الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، حبيبه وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، الذي فتح الله به آذانا صما وعيونا عميا وقلوبا غفلا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey nana haleeshiiyey darsigan ama barnaamijkan iyo casharkan aynu uga hadlaynay taariikh nololeedkii qeybo ka mid ah asxaabtii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, waradia allahu canhum ajmaciin. Waxaa noo socday duruustii ama casharadii kitaabkii Suwar min Xayaati Asaxaaba lisheikh alcaalim addoctor Cabdiraxmaan Rafad Albasha Alxalabi. Waxaan soo gaarnay casharka ama dersiga 13aad ee ka mid ah duruusteenii tixanaha ahayd ee taariikha asxaabta nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku jirnay saxaabigii geesiga ahaa, halyeyga ahaa, intiinii la socotay ee la odhan jiray Albaraa ibnu Malik Alansaari. Baraa ibnu Malik cashirkeenii hore sidaan ku soo qaadanay wuxuu isku dhex tuuray beertii weyneed ee Xadiiqatulmowt loo bixiyey, beertii geerida ee Musaylima lagu dilay iyo ciidamadiisa ilaa 20,000 oo ciidan oo gaaladii murtadiinta ahaa oo diinta dib uga laabtay ayaa halkaa lagu baabi'iyey. Waxaa beertaasi ka soo gaaray, maadaama isagu iriddi uu furay, Baraa ibnu Malik Al Ansaari dhaawacyo fara badan, hadday seef ahaan laheyd iyo haddii ay ahaan laheyd waran iyo hadday ahaan laheyd yacni falaar. Baraa ibnu Malik ma naf bixin, laakiin dhaawac halisa ayaa gaaray. Waa la xambaaray, waxaa loo qaaday yacni meeshii markaa uu ka deganaa ciidanka salfadhigooda ama goobta ciidan ee muslimiinta si loogu daaweeyo. Waxaa agta ka fadhiistay oo daawadiisa ogaanayey lana socday hogaamiyaha weyn ee muslimiinta Khaalid ibnulwaliid Sayfullaahi Almasluul ayaa bil dhan kor fadhiyey si loo daaweeyey. Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala wuu ka biskooday, wuuna ka kacay nabaradii halista ahayd ee Musaylima ciidankiisu ay gaarsiiyeen Bara, oo Ilaahay wuu caafiyey. Laakiin muslimiinta sababkiisa Bara iyo yacni fikirka cajiibka badan oo iriddaa ku furay ayaa muslimiinta Ilaahay ku guuleeyey oo ay uga raayeen kuna baabi'iyeen ciidamadii riddada ee uu hogaaminayey Musaylimat lkadaab. Baraa ibnu Malik Al Ansaari laakiin haraystee waxaa qalbigiisa ka go'i waayey inuu u hiloobo inuu Ilaahay dartii u dhinto. Maadaama maalinkaa uu shahaado waayey, uu dhiman waayey, wuxuu u hiloobi jiray in Ilaahay dartii loo dilo. Wuxuu isku dhex tuurin jiray dagaalada waaweyn si uu shahaado u gaaro, si uu hididiilkiisa weyn u xaqiijiyo, si uun maalin uga daba tago nebigii sala allahu calayhi wasalam uu dadka u jeclaa. Maalinkii dagaalkii la odhan jiray Tustur. Tustur waa magaalo weyn dhulalka Faris ka mid a, dhulalka dowladahan Faris. Dagaal yacni muslimiinta iyo gaalada reer Faris ku dhex mara buu ahaa. Nimanka reer Faris ayaguna niman dhib badan ayay ahaayeen oo dagaalada aada u yaqaana. Yacni meelo dalcado ah oo buuro ah ayay isku difaaceen oo aan loo geli karin. Muslimiintii marka way hareereeyeen oo sida jijinta ay gacanta u hareereyso ayaa meesha dhufayska ay galeen ayay isku hareereeyeen. Waxaa ku dheeraada gaaladii reer Faris hareereyntii, ilaan way go'doomeenoo oo macnaha biyihii baadkii ay ka go'een oo u soo geli waaye. Waxay marka gudagaleen yacni buuraha dhufaysada ay ka dhigteen oo dalcadaha ah in muslimiintiina hoostooday joogaan oo ay ku hareereysan yihiin, inay soo raariciyaan buur wax lamida oo silsilada oo bir ah oo ayagu ay hayaan, afka ka hayaan. Silsiladaasi marka waxaa ku xiran Yacni bir qaroofan ama bir qabato ama birtan kawaanleyda oo hilibka suraan oo labada dhinac ka qalloocan oo ayada dhan suujin ama macdan lagu dhalaaliyo oo guduudato dab ah. Yacni waxa weeye, marka waxay soo tuurayaan silsiladda birta wadata, dadka muslimiinta jirkooday ku dhegaysaa, way gelaysaa, way jiidayaan. Marka qofkii sidii maaragtay wadaan ceel laga soo jiidayay dhul ka soo qaadayaan, ilaa marka waxay gaarsiinayaan qofkii haddiiba nafu ku harto meesha ay joogaan markaas ay dilayaan, haddii kalena qofku jidka ayuu ku dhimanayaaba intay sii deldelanayaan, sii jiidayaan. Waxaa Ilaahay qadaray baashaa silsilada oo birta ah oo guban oo dabka ah ay soo tuurayeen waxay qabsatay saxaabigii la odhan jiray Anas ibnu Malik al Ansaari. Anas nin asxaabta ku qiimo badan ayuu ahaa, maxaa yeelay wuxuu ahaa yacni nebiga mid u adeega sala Allahu alayh wasalam, khaadimkiisa khaaskaa buu ahaa. Si gaara wuxuu Anas la dhashay saxaabigan Bara ibnu Malik al Ansaari ayuu la dhashay. Yacni Anas markii birtu qabatay jirkiisaa qiiqay, birtiyaa qaadatay. Waxaa indhaha ku dhuftoo arkay walaalkii Baraa oo da'dii ka yar ahaa. Markaasuu ku booday birtii walaalkii ka weyn ee Anas ibnu Malik jiidaysa. Silsiladii u dhexda ka qabtay oo walaalkii jiidaysay, wuxuu gudagelay inuu jirka walaalkiis ka fujiyo. Waxa uu fujinayo waa bir suujin ah ama macdan kulul ah oo guduudata oo dab ah ayuu fujinayaa, walaalkii garbihiisa iyo hilibkiisa uu ka fujinaya. Waxay gudagashay gacantii Baraa ibnu Malik al Ansaari inay qiiqdo sidii warqad dab burjika la dul saaray oo kale. Waxaa ma kala jeclayn ilaa walaalkii uu kaga fujiyey birtii, yacni waxa weeye oo Anas uu dhulka ku soo dhaca oo baashi uu ka hara uusa dhiman. Laakiin ha ka fujiyee Baraa laftiisu gacantiisii hilibkii iyo lafihii macnaha iyo maqaarkii iyo saadihii ka dhammaaday. Waxaa soo haray lafa qallalan gacantii. Gacantii oo shiilantay wuu ducaystay, Ilaahu ku baryey. Allahu akbar! Fiiri dadka, walaalayaal, xanuunka ay diintan usoo mareen iyo sida maanta annagoo wax walba sariirta korkeeda ay noogu imanayaan aynu aan diintii u baran la'nahoon u faafin la'nahay. Wuu ducaystay, labadiisii gacmood mid gubatay iyo midda kale Ilaahay ku baryey, asagoo dhahaya: "Rabbigaygiyow, shahaado isii. Maxay tahay shahiidnimada iga daahaysa? Ilaahu maanta isa ila dhaafin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalay baryihii iyo ducadii Baraa ibnu Malik al Ansaari. Ciidamadii dagaalka lagula jiray ayaa dileen oo dhulka dhigeen, asagoo la kulanka Ilaahay u hilowsan oo sidaas shahiid ku noqday. Baraa ibnu Malik al Ansaari wejigiisa iyo jirkiisa Allaha nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada mid ku necmaystana ha ka dhigo, ishiisana Allaha ku qaboojiyo. Nebi Moxamed inuu kula saaxiibo jannada uu u hilowsanaa sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiga Baraa ibnu Malik al Ansaari oo uu sheikhu yidhi qisooyinkiisii haleynimada lahaa tan un baan uga kaaftoomaynaa. Allaha ka raadi noqdo, Ilaahayna ha raali geliyo. Waxaa halkaa noogu dhammaaday taariikha cajiibka ah ee Baraa ibnu Malik al Ansaari. Qofkii doonaya faahfaahin intaa ka badan inuu ka helo, ha kala xiriiro kutubta taariikha ee Baraa ibnu Malik al Ansaari ka taariikhaysa, sida kitaabka la yidhaahdo Alistiicaab libni Cabdilbar iyo Adabaqaat alkubraa libni Sacdin iyo Taariikhu Dabari iyo Xayaatu asaxaaba iyo Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba ha kala xiriiro. Waxaan gudagelaynaa marka inaynu dhanka gabdhaha ama hablaha asxaabta aan u weecano, maadaama kitaabkan aan hore u sheegnay in dhowr gabdhood oo aan ragga ka taariikh yarayn ay ku jiraan. Haddiise Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala, waana rajaynaynaa Ilaah inuuna gaarsiiyo kitaabkan inoo dhammaado taariikha saxaabada ragga u badan, waxaan daraasayn doonaa, ku xijin doonaa suwar min xayaati asaxaabiyaat oo sheekhan Doctor Cabdiraxmaan Rafat Albasha uu leeyahay. Haddase wuxuu soo geliyey sheekhu gabadhii Carab ka garoobowday ee taariikheedu garoobnimo waxay ahayd dhib ah ay soo martay, laakiin gobonnima uga dambeysay oon qaadan doonaa. Gabadhaa waxaa la odhan jiray Ummu Salama, oo magaceeda iyo naynaasteeda, kunyadeeda ay ku caan ku ahayd Ummu Salama. Salama dabcan waa wiil, Salama hooyadii ayaa lagu kuniyeeyey. Ummu Salama, maxaad ka taqaan Ummu Salama? Ummu Salama dhanka aabbaha dhalay wuxuu ahaa nin nabadoon ah oo nabadoonnada farta ka xiran ee Carabu ay leedahay ka mid ah. Deeqsiyaalka Carbeed oo farakutiriska nin ka mid aha dhalay aabbaheed buu ahaa.
Ilaa ninka aabaheed, Umu Salama aabaheed, loogu magacaabo Zaad Raakib. Zaad Raakib waxaa laga wadaa ninkii safar gale ee daabadiisa iska koro, wax sahaya ma qaadan jirin. Haddiiba maaragtay uu deegaamada uu ka taliyo, nabadoonka ka yahay, madaxda ka yahay, yacni uu marayo ninkan Umu Salamo dhalay, amaba uu safarka uu la socdo Umu Salama aabaheed, hadduuba dadka safraaya uu ka mid yahay, dadka safarayda hanti ma qaadan jirin, asaga unbaa sahayda siin jiray. Dadka deegaankiisa soo marana wax ay ku gaaraan waddamadooda sahaya ayuu siin jiray. Dhanka ninka qabay waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabdilasad. Cabdullaahi ibni Cabdilasad nin sahlan ma ahayn, wuxuu ahaa 10kii saxaabi ugu horreeyey ee islaamay xilligii nebigeenu Maka uu joogay sala allahu calayhi wasalam. 10kii farakutiriska Abubakar iyo ka mid ahaayeen ayuu ku jiray. Maxaa yeelay Cabdullaahi ibnu Cabdilasad islaamnimada maba uga hormarinba ilaa Abubakar Asidiiq iyo rag kale oo maaragtay toddoba ama sideeda mooyaane. Haddii laysku daro faraha gacanta ku yaala ma ka badnayn ragga ka hormaray, ilaan labada gacmood yacni farahoodu waa 10, 10 ma dhammayn ragga ka hormaray. Wuxuu ahaa zawjka ama ninka qabay gabadhan saxaabiyadda ee la yidhaahdo Umu Salama. Umu Salama dabcan saan sheegna waa halhayska ama kunyada ay Carab u bixisay, laakiin magaceeda xaqiiqada Hinda ayaa la dhihi jiray. Hinda waxay ahaan jirtay Hinda gabar loogu kuniyeeyo Umu Salama. Magaceedii caadiga ahaa Umu Salama ayaa ka caanbaxay. Umu Salama way islaamtay oo ninkeeda ayay la islaamtay. Hadda ayaduna dadka tobanaanka ay ku jirtay oo gabdhaha asxaabta u hormara, sida ninkii ragga asxaabta ugu horreeyey u ahaa islaamnimada, ayadana waxay ahayd gabdhaha islaamay oo saxaabiyaadka gabadh ugu horeysa bay ahayd, oo gabdhaha ugu horreeya bay ka mid ahayd. Laakiin markii uu baahay magaalada Maka uu ku baahay inay Umu Salama iyo ninkeedii Cabdullaahi ibnu Cabdilasad ay islaameen, waxaa ku soo kicitintay oo ku soo xoontay Quraysh oo markaa aan doonaynin in Nebi Maxamed la rumeeyo sala allahu alay wasalam. Meel kasta ay uga soo boodeen, waxay gudagaleen inay ciqaab iyo cadaab marsiiyaan labadan dhallinyarada ah ee saxaabta noqday oo isqaba. Cadaabka la marsiiyey, yacni dhagaxda waaweyn oo buuraha waxay qaadi kara ma ahayn, waxay qaadi karaan ma ahayn, laakiin way u dhabar adeegeen, ma aysan jilcin mana jixin jixin Umu Salama iyo ninkeeda Cabdullaahi ibni Cabdilasad. Markii dhibkii ku batay oo gabadha iyo ninkeeda aad loo dhibay iyo asxaabtii kaleo ayaga la mid aheed, ayaa nebigu wuxuu u idmay sala allahu alay wasalam inta la dhibayo oo islaamka ugu horreysay inay haajiraan oo ay ka boqoolaan dhulkan Maka, ay Xabasho aadaan dhulkan Itoobiya. Maxaa yeeley meesha waxaa jooga buu yihi nebigu sala allahu aleyh wasalam boqor aan agtiisa wax lagu dulmin karin, oo ninkii nebiga rumeeyey sala allahu alay wasalam ee taabiciga noqday ee Najaashi. Wuu noo imaan doonaa taariikhiisa. Dadkii asxaabta ah hijroonayey horyaalkooda waxaa ka mid ahaa gabadhan saxaabiyadda oon ka taariikhaynayno, Umu Salama, iyo ninkeedii Abu Salama ama la odhan jiray Cabdullaahi ibni Cabdilasad. Umu Salama iyo ninkoodii waxay soo aadeen dhulka khariibnimada, maxaa yeeley dhulkan Africa dad uma deganayn. Xeebta ayay soo mareen, intaasay soo lugeynayeen. Umu Salama waxay ka soo tagtay magaalada Maka, gurigeedii quruxda badnaa ee sarta ahaa, fillada ahaa, iyo sharafkii gabar Carbeed oo Quraysh ay lahayd oo aabbeed intuu noolaa iyo wixii ka dambeeyey ku noolaan jirtay, way soo halmaantay. Waxay kaloo yacni meesha uga soo tagtay tolkeedii iyo nasabkeedii, laandheernimada dad qof gabar laandheer oo tol fiican ka dhalatay ahayd. Waxaasoo dhan waxay ka dooratay Umu Salama Ilaahay iyo diinkiisa iyo rasuulkiisa ka dooratay sala allahu calayhi wasalam. Inuu Ilaahay raadi ka noqdo ayay dooneysay. Inkastoy jirto Umu Salama iyo asxaabtii la socotay inay dhedhamiyeen nolol wanaagsan, oo markii boqorkii Najaashi Itoobiya dhulkan yani Xabasha la yidhaha xukumayey, yacni Ilaahay jannada ha ku barwaaqeeyo, wejigiisa jannada Allah ku ufiyo boqorkaase, waan qaado doonaahe. Markii ay raaxo dareentay, haddana waxay ahayd inay Maka u hilowsan tahay, oo gabar waxay ahayd Qur'aanka meeshu ku soo dega jecel, oo yacni waxa weeye mar kasta aayaadka Qur'aanka barata. Waxay u hiloobi jirta aragtidii nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele nebigeenna sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa hanuunka meeshuu ka soo fulo ilaa beerkeedu uu gubto, iyo ninkeeduna sidaasuu u jeclaa inuu mar uu nebiga arko oo meeshii Qur'aanka kusoo degayo uu mar uun tago.
Wararkii siday isu raacraacaanba waxaa dhacday, yacni muhaajiriintii dhulka Xabasho usoo hijrootay, Umu Salama ee ka mid ahayd, waxaa soo gaaray muslimiintii Maka deganeed in ay farabateen oo xilligoodii cadaabkii iyo dhibkii lagu hayn jiray yacni uu yaraaday. Sayd Cumar iyo rag badan ayaa soo islaamay. Waxaa kaloo soo islaamaa la yidhi Xamza ibnu Cabdilmudalib. Labadaas saxaabi markay islaameenba waxaa horreeyey Xamze, Sayd Cumaraa ku xigay. Yacni muslimiintii awooda yeesheen meel kasta ku tukan karaan, meel kasta ay mari karaan oon la dhibaynin wey. Quraysh dhibkoodiina nimankaana biijiyeen oo Xamza oo libaax Ilaahay ah, Sayd Cumar oo halyay ahaa ayaa u hanjabeen oo ka dhiciyeen asxaabtii. Qayb ka mid ah 70 ay ahaayeene asxaabtii Maka Xabasho joogtay ayaa waxay go'aansadeen inay Maka dib ugu soo laabtaan. Umu Salama waxay ka mid ahayd inta meesha ku harta maana inta soo laabatay horyaalkeeda, ayadii ninkeeda. Laakiin markii ay yacni waxa weeye ay soo galeen oo yacni waxa weeye ay soo galeen magaaladii Maka oo akhbaartii hore loo soo gaarsiiyey, waxay u yimaadeen akhbaar ka duwan oo warka badbadin oo ahaa mooyaane. Sayid Xamza iyo Cumar islaamnimadoodii waa muslimiinta way difaacda, laakiin weli dhibkii wuu jiraa. Mushrikiintii marka gaaladii muslimiintii aad u sii cadaabeen, dhib badan bay gaarsiiyeen. Ka gadaal Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisii Maka joogo lagu dhibayey wuxuu u ogolaaday haddana inay Madiine u haajiraan, markii Madiine ay daar weyn noqoto oo ansaartii xooggooda islaameen. Umu Salama haddana dib dambe haddana markii hore Xabashi u hijrooday, ayadii ninkeedii u hijroodeen, haddana waxay go'aansatay ayadii ninkeedii inay haddana muhaajiriinta ugu horeysa noqdaan ee diinkooda la carara oo dhibka Quraysh ka carara oo dhanka Madiina Almunawara u hijrooda. Laakiin Umu Salama hijrooshaha ay Maka ka soo hijrootay ayadii ninkeeda arrin fudud ma ahayn, sida ay moodayeen ma ahayn arrintu. Waxay ku noqotay arrin aad u adag, u qaraar oo tiiraanyo ku reebtay. Tiiraanyo kasta oo qof bini aadana soo marta ay fududaanaysa marka tooda loo fiiriyo. Bal wuxuu yidhi sheekhu, aan hadalka u dayno oo ha nooga sheekayso Umu Salama sheekada hijradeedii ka dhalatay markay Madiina usoo haajiraysa ayadii ninkeedii, bal ayadaan u dayna buu yidhi. Maxaa yeele dareenkeeda iyo ka sheekaynteeda ayaa xoog badan qofka sheekada uu ku dhacday qisadu inuu kuu sheekeeyo in lagaaga sheekeeyo. Waxaa sheekada ay ku macaan badan tahay qofka inuu isagu si mubaashira kugu sheekeeyo, maxaa yeele muuqaalka ay ka bixin karto ayaa muuqaal aad u xeel dheer ah buu yidhi. Umu Salama waxay tidhi, hadalkeediyaa bilowday ayadoo asxaabtii dambe u taariikhaynaysa. Umu Salama waxay tidhi, Abu Salama oo ninkayga Cabdullaahi ibnu Cabdilasad markii uu go'aansaday inuu magaalada Madiina dhankeeda noo bixiyo, wuxuu noo diyaariyey bay tidhi rati aad u awood badan uu cayiliyey, ugu talagalay hadda dhulka qofkii maraa yaqaan, Maka iyo Madiina 500 oo kilomitr ayay isku jiraan oo saxaro ah wey, dhul bannaan. Ratigii ayuu isaara bay tidhi. Wiil aan carruur oo dhan markaa hal wiil baan u haayay, waa wiilka Salama la yidhaahdo oo lagu kuniyey. Wiilkii Salamo ahaa oon ku curtana dhabta buu ii saara bay tidhi. Ratiga uu hawda buul iiga dhisay oo qoraxda iiga celiyo iyo qabowga, wiilkiina halkaa caloosha ayaan ku haystaa, waa cunug la nuujinayo. Dabcan ratigii uu hogaaminayaa aabbuhu, wuu nala tega bay tidhi, asagoon dhinac fiirinaynin ee wejigiisu iyo hilowgiisu magaalada Madiina uu yahay. Allahu akbar. Waxay tidhi, intaanba Maka aanan ka bixin oo magaalada Maka aanan ka dhammaan, waxaa naga hor yimid oon arka bay tidhi niman tolkayga ah oo qaraabadayda ilmaadeeraday ah oo reer Bani Makhzuum, ayada reer Bani Makhzuumay ka dhalatay, Qurayshta saasay ka sii ahayd. Ninkayga ayay isbaaro u dhigteen bay tidhi. Mooryaanu meel kastay joogaan moogta. Ninkii bay celiyeen, waxay ku yidhaaheen, warniyaho adigu carar oo maaragtay diinkan aa sheeganaysa Madiine la aad, maxay tahay gabadheenna oo annaga naga dhalatay sababka aad ku bixinaysa? Waa saasoo weligeedaa jaahiliya jirtee, maanta haddii uu nin maago xaaskaaga la noolaa oo meel geyso, gabadhu annaga naga dhalatay leeyihin odayaasha aan fiicnayn. Waxay dhaheen, gabadhu annaga nala naga dhalatee sideed nooga dhex saaraysaa oo magaalo aanan tolkeenu deganayn aysan aqoonin u geynaysaa? Aduu saad rabta yeel. Haddaba markaasi waxay yidhi, waa niman hadda hubaysan. Waxay dhaheen, gabadhu waa gabadheennii, ma doonayno magaalo aanan u dhalan oonan aqoonin inaad la aado, inaad kula dhaqanto meesheedaan kuu siinay. Yacni waxa weeye inaad hadba meel u wareejido. Waxay ka xanaaqsanayeen awal Xabasho ayuu la haajiray moogta, Xabashadii awal aad geysay haddana maanta Madiinad u wadaa, ma kaa yeelayno. Wayna ku soo boodeenoo nin hubaysanna maaha, waa nin dhallinyaraha keligiisa. Markaasay ratigii inta ka qabteen Ay waxay tiri gacanta igu soo dhigeen, ay halkaa i geeyeen, iska bax bay dhaheen ninkaygii. Halkaa markii magaalada bannaankeeda dadka waa la wada joogaahe, markii ay arkeen ninkaygu qabiilka uu ka dhashay, ayagana waxaa la dhihi jiray tiri reer Banu Cabdil Asad, sida ay ii jiijiidayaan oo yacni waxa weeye ay aniga iiga reebteen ninkaygii, aniga cunugaygii, qabiilka uu ninkaygu ka dhashay waa qabyaalade. Waxay dhaheen oo gabadhiinna haddaa qaadateen, cunugeenna na siiya, annagaa qaadanayna. Way ku soo boodeen bay tiri. Intay igu soo boodeen ayay macnaha cunugiina iga jiiteen, aadna waa u caroodeen. Waxay dhaheen wallaahi inaadnaan gabadhan iyo cunugii isku haysanaynin. Abusalamana markii nimankii seediyaasha gabadhi ay ka reebteen cunugii, naftiisa ula cararay magaalada Madiina, iskama caabin kara ayuu u cararay. Markaasaa qabiilkii asagu ninkaygu ka dhashay oo dumaashiyaalkayga ahaa cunugiina way qaadeen. Waxay dhaheen cunuga annagaa iska leh, gabadhiina haysta, maxaa yeele annagaa u xaq badan, annagu nagu abtirsanaya. Ilaa marka waxay tihi cunugii aan isku celiyo oo cunugii laiga jiijiido oon islaami cunuga kaa jebiyaan, ayadoo ummadda dhan ay arkayso. Waa dulmi cad walaalayaal, nin reerkiisii ilmihiisii yacni waxa weeye lagu haysto waay. Waxay tidhi ilmilicsiyaal ama wakti kooban ayaa murugu ii timid ay tidhi. Dad waxaan ahayn nolol wanaagsan ku socda oo farxad ku socda, ninkayga iyo aniga iyo cunugayga wada socda, waana kala jeexjeexeen bay tiri, kulankeenina way kala geeyeen. Ninkaygii dhankaa Madiine ayuu qabtay oo diinkiisa iyo naftiisa ula cararay, leen tabar ma hayo. Wiilkaygana nimankii dumaashiyeelkii ayaa dafay oo cunug naasnuug oon tabar aysan u haynin, waa xumayn, asagoo weliba cunugii meel kasta laga jiijiido oo feerihii gacmihii laga burburiyey. Anigana waxay tihi waxaa xoog ugu haysta qabiilka aan ka dhasho reer Bani Makhzuum, halkaasaan ugu xayiranaha bay tihi. Waxayna kala geeyeen bay tihi aniga iyo odagaygii iyo wiilkaygii ay hal saacadna kala jiideen. Gaalo waa balaayo. Waxay tidhi maalinkaa laga bilaabo waxaan gudagala bay tidhi, waagu markuu baryo, marka dadku habluhu ay guryahooda iyo shaqadooda iyo ay dadku aadaan, anugu waxaan u bixi jiray tiri meesha bannaanka Maka, waa meel barxad ah. Meeshii waxaan tegi jiray tiri nala ku kala geeyey anigii wiilkayga iyo ninkayga. Markaasaa waxaa dib dambe igu soo waxaan u xasuusan jiray tiiraanyada meesha iga qabsatay, muuqaaladii iyo kaanamaa inaan u jeedo ayadoo ninkaygii la raacdaynayo, aniga la jiidayo, cunugaygii la jiijiidanayo ayaa ii muuqanaysay. Markaas baan booyin ku dhuftaa bay tiri ilaa qoraxdu ay ka dhacdo oo hamiinku igu mugdiyoobo oon dib isaga soo laabto. Hal sano ayaan saas ku jira bay tiri. Allahu akbar. Oo nin hayn, oon cunug hayn, oo tolkayna waxba aysan aniga ugu falayna, waa ku xumayn un, diintaasaa kulli cadow lagu yahay. Waxay tidhi markii sanad aan dhammaystay, maalin anoo bannaanka isaga barooranaya ayaa nin ina adeerkeeya oo nin dirica ahaaya ay soo mara bay tiri. Ninkii marka raggu kala qiimo badan yihiin, markau arkay sida aan u madoobaaday oon u gubtay oon u ooyayo, waa ii jilca bay tiri, waana ii naxariistay. Markaas buu wuxuu u tegay nin wax laga maqlayo ahaaye, tolkaygii buu u tegay. Markaasu wuxuu ku yidhi war gabadha miskiinta ah oo sidaan maaragtay inkaga dhalatay ood ninkeedii buriseen ood cunugeedii aad leenka qaatay, ma iska sii daysiin buu yidhi. Maxaa yeelay ayadii iyo ninkeedii iyo cunugeediad kala geyseen. Si ula hadlayey uu qalbi jilcinayey oo naxariis uga raadinayey ayay waxay dhaheen middaan soo maaha diinteenna geli maysee, naa orod ninkaaga raac bay dhaheen. Bal fiiri intay aadaysaa, nahaadhe naga tag bay dhaheen, kuma rabnee, orod ninkaagi raac. Umu Salama waxay tidhi hadda ninkayga hay daba dhigaane, sidaan u baxaa? Ma ninkaygii meeshuu aadaan aadi karaa? Ma haysto daabad ama yacni faras iyo ratigii ma haysto, cunigii ma hayo, meel ay magaalada Madiina iga jirta ma aqaano. Waxyaalaha kaleo inaan bax ii diiday waxay tidhi cunugii la iga soo geeya cadkayga ahaa ayaanba ka tegi karin magaalada Maka iyo reer Bani Cabdil Asad oo dumaashiyaalkii ugama tegi karo. Sidee marka aan haddaan Madiine tago ninkayga u tago qalbigayga ku degayaa oo ishayda u qabowsanaysaa? Sideen daarta hijrada ee Madiine ugu sugnaanayaa cunugaygii yaroo Maka lagu haysto oon waxba kala socon wax lagu sameeyey? Waxay tidhi meeshii waan ka tegi waayey, dad kalaa waxay arkeen dhibaatada iyo murugada iga haysata cunugayga, way ii jilceen. Markaas bay waxay u tageen ayagoo nabadooninaya qabiilkii kale ayaguna dhinac magaalada ka degan Maka ee cunugayga haysta oo dumaashiyaalkay ahaa. Markaas bay jilciyeen oo la hadleen, war gabadhaa miskiinta ah, cunugan wax sakiir waxama galabsane, cunugeeda iska siiya.
Siday u jilcinayeen oo ula hadlayeen, cunugaygii ka soo qaadeen, waa la ii soo celiyey. Haddaan cunugaygii helay, waxaan Maka ugu daaho iima muuqdaan, laakiin waxaan garan waayay, tiri, gabaraan ahay, jid ma mari karo, qof i raacda inaan helo. Maxaa yeele waxaan u cabsanayay naftayda iyo cunugayga in dhibaato markaasi, yacni ninkayga inaan ka daba tago magaalada Madiina nabad ku gaaro, yacni dhibaato ii diidda inaan la kulmo, maxaa yeele wadda habheeba waay. Waxay tidhi waan degdegay, waxaan dib u diyaarsaday anna inaan helo rati aan raaco. Waxay tidhi ratigii markaan soo diyaarsaday ayaan cunugaygiina kor ka saartay, laakiin waxaan go'aansaday cid i wadaysa oo i wehelinaysa oon Ilaahayna inaysan jirin, inaan keligii iska baxo oo magaalada Madiina dhinaceeda iska qabto si aan ninkayga uga daba tago. Cid ila jirto oon Ilaahay ahayna ma jirta, bay tiri. Waxay tidhi Tanciim markaan gaaray, Tanciim waa meesha horaan usoo marnay, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi kitaabka saxaabigii laga bilaabay ayaan kusoo marnay. Waa meesha Masjidu Caaisha oo hadda dowladda Sacuudiga xuduudda xaramka ay ka samaysay, nihaayatulxaram meeshay u samaysay oo cumrada laga soo xirtay, Masjidu Caaisha. Halkaa markaan gaaray ayaan waxaan la kulma, bay tiri, ninkii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Dalxa. Cuthmaan ibnu Dalxa waa nin Qurashi ah, Kacbada xilligii jaahiliga ninka ilaalin jira furaheeda haaye buu ahaa. Laakiin markaan hadda uu gabadhan la kulmay, ay la kulmayso meesha Tanciim oo xaramka looga dhammaaday ay kala kulmayso, gaal buu ahaa. Laakiin isagu wuxuu soo islaamay Khaalid ibnulwaliid xilliguu soo islaamo, Maka furashadeedii ayuu ka qayb qaatay. Kadibna nebigu furihii Kacbada oo hore u maamuli jiray ayuu u dhiibay maalinka fatxu Maka. Laakiin marka Umu Salama ay hadda la kulmayso, gaal buu ahaa. Ninkaasaa iga hor yimid, bay tiri, Cuthmaan ibnu Dalxa. Wixii dhex maray iyo wixii ay ku wada hadleen oo iswadaarsadeen casharkeenna dambe ayaan ku qaadan doonaa. Laakiin hadda dersigeenii yacni 13aad ee kitaabkii Suwar min xayaati saxaaba ama taarikh nololeedkii asxaabta nebiga qaybo ka mid a sala allahu alayhi wasalam intaa ayuu noogu siman yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.